Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey Cismaan Xasan Cali Caato oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waatan Qaali Axmed Macalin oo warbixintaasi magaalada Muqdisho inaga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariista ee Cusmaan Xasan Cali Caato, oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kumeel gaarka ah ee soo maray dalka, isagoo shalay gelinkii dambena ku geeriyooday hoygiisa oo ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa ka qayb galay aaska qaran, marka laga tago madaxweynaha, qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano kamid a baarlamaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo u duceeyey Allaha u naxariista ee Cusmaan Xasan Cali Caato oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaa lagu aasay qabuuro ku yaala degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay aaska, marka laga tago madaxda dowladda, waalidiinta iyo eheladii Cismaan Xasan Cali Caato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu sidoo kale uu ka qayb galay janaasadii lagu dukaday Cusmaan Xasan Cali Caato. Goobta waxaa ka hadlay markii ay soo dhammaatay aasitaanka Cusmaan Caato wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo xildhibaano kamid a baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyagoo u duceeyey, Ilaahayna ugu baryay in jannadii firdowse ahayd uu ka waraabiyo, ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Waxaan tacsiinaa dhammaan qoyskii iyo eheladii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ka geeriyooday Cismaan Xasan Cali Cismaan Caato oo ahaa oday Soomaaliyeed. Waxaan leenahay sabir imaan Allah ka siiyo, isagana jannadii firdowseed Allah ka waraabiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maanta waxaan nimid magaalada Muqdisho saaka 8:30, waxaana u nimid inaan ka qayb galno aaska Allahu naxariistee marxuum Cusmaan Xasan Cali Caato. Waxaan rabaa marka munaasabadan, anigoo maarata ka faa'iideysanaya, inaan tacsi u gudbiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna qaraabadii iyo eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee Cusmaan Xasan Cali Caato.
Cusmaan Xasan Cali Caato ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo sida weyn looga yaqaanay Muqdisho iyo meelo ka mid a dalka, waxaana uu xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kumeel gaarka ahaa ee soo maray dalka, isagoo xilligana ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Qaali Axmed, TV-ga caalamiga ee Somsat, magaalada Muqdisho.